Horyaalka Serie A-da degmada Baraawe ayaa wareegiisa saddexaad ee kama dambaysta waxaa ciyaaray naadiga lagu magacaabo Al-Maftaax iyo sidoo kale Shibis. Kulankaasi ayaana 2-1 Al-Maftaax ku adkaatay.
Gool loogu hormaray islamarkaasina ay soo laabasho cajiiba ay sameysay, sidaasina ay ku adkaatay 2-1. Horyaalka Serie B-da ayaa la ciyaaray toddobaadkan, iyadoona ay fooda isdareen naadiga Awliseed iyo SBS. Awliseed ayaa 2-0 ku adkaatay, halka Banaadir iyo Buube kulankan oo ahaa mid 9 gool la isaga dhaliyay, walow ay Buube ahayd qeybta hore kooxda aada u wanaagsan, islamarkaasina goolal ay ku hogaaminayeen, goolashaasina qeybta dambe laga keenay. Buube waxay fursad u haysatay inay guushoodii ugu horeyso tartanka horyaalka Serie B-da ay gaaraan, balse jaaniska ku aadan guusha iyaga ayaana iska khasaariyey. Kalsooni iyo sidoo kale Walaalaha ayaa wada ciyaaray, Walaalaha ayaana 3-2 looga adkaaday.
Kala sareynta horyaalka tartanka labaad ee Serie B-da ee degmada Baraawe, Awliseed oo leh 10 dhibcood, sidoo kale Qaasim Baraawe oo leh 9 dhibcood, halka Kalsooni ay leedahay 9 dhibcood, SBS oo leh 3 dhibcood, Walaalaha oo leh 3 dhibcood, Buube oo fursad fiican ay u haysatay islamarkaasina ay guul gaari kartay ayaa iminka leh 1 dhibcood. Waxaana horyaalka Serie B-da degmada Baraawe hogaaminaya naadiga Awliseed oo leh 10 dhibcood, Qaasim Baraawe iyo Kalsooni oo leh min 9 dhibcood, halka Walaalaha ay leedahay 3 dhibcood, Buubena ay leedahay 1 dhibcood.
Kulan ka tirsan horyaalka Serie A-da degmada Baraawe wareegiisa afraad ayaa shalay gelinkii dambe la ciyaaray, iyadoona ay isuga hor yimaadeen Aymaka iyo Elman. Elman ayaa 4-2 ku adkaatay. Elman ayaa leh 6 dhibcood, Aymaka 6 dhibcood ayayna leedahay, Almuftaax 6 dhibcood ayayna leedahay, SYL 5 dhibcood, Alnasar 5 dhibcood. Maantana waxaa ciyaari doona SYL iyo sidoo kale Daryeel, waana kulan aada u xiiso badan, islamarkaasina uu ka mid yahay kulamada aadka loo sugayo indhahana lagu hayo. Kulanka maanta ayaa dhici doona SYL iyo sidoo kale Daryeel, halka Alnasar iyo Almuftaax ay berito ay iswajihi doonaan. Kulan kale oo xiiso badan ayuu noqon doonaa. Shibis iyo Bulbazi 28-ka ayayna iswajihi doonaan. Kulamadaasi ayaa jiri doona horyaalka Serie A-da, maadaama ay nagu soo fool leedahay bisha barakeysan Ramadaan. Kulanka u dambeeya ayuu noqon doonaa naadiga Shibis iyo Bulbazi. Kulamadaasi ayaa u dambeeyay. Wareeg shanaad ayaa la ciyaari doona sida jadwalka uu yahay. 4ta bisha sideedaad ayaana la ciyaari doonaa, Abriil ayayna soo laaban doonaan horyaalka iyo Serie A-da iyo weliba Serie B-da haddii la yiraahdo. Guud ahaan waa niga intaa, tani kulanti dambe, nabadgelyo.